بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا. Aad iyo aad aad ii salaamaya. Soo dhawaaday. Qof ugu soo horeeya waay. Way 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 way, bislaha ninkaas war Axmed Bisla waa ku salaam. Axmed Bisla, lacagta ma dhiibta adiga oo guriga loogu gadayo Farmaajo? Meeqaa lagu soo diray Farmaajo? Meeqaa kugu soo diray? Saa u celiso adi. Kolley waa xariifaa tahay, waxa dhan waa wada reebanaysaa, wax ma celinaysa. Sida gabadha 5000 u celisay, 10,000 loo soo diray. Wararka saan ku wareegna, 5000 ay reebatay. Adiga dhurwaayel bu ku raraataa Bisla. Haddii gacantaada 10,000 ay soo gasho, $100 xataa ma celinaysid. Wuu ku yaqaanaa marka adiga marka waxba kusoo dhiibaya adiga iyo maaragtay la laabto cadde iyo la laabto cadde. Meeqaa lagu soo diray? Haddii 10,000 lagu soo diro, meeqaa celinaya? Sida gabadha masaakiinta maarata, gabdhaha waa bari jecsiin, dahab waa gabdhaha moogta. Tobanaa loo soo diray. 10-ka marka loo soo diray oo soo celi la yiri, money laundering waayo. Shanay reebatay, ma garatay? Shanta markay reebatay, waxaa la yidhi shanta kale aawo. Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligan hamaa idii salaama. Gabadha Ingiriiska joogtaa wararkasi ugu soo gaaraya, diisha loo diray. Haddii loo diri lahaa la laabta cadde ama loo diri lahaa Bisle, ma soo celin lahayn, ma garatay? Nimankan kaadiriinta kacaankaa la dhahaa ma nasanayaan, marba waxbay alifayaan, waxay alifayaan, waxay daday u dhiibaanaa jirta. Marka hadda ma filaynin in qaranka dhala u yahay uu jabaayo iyaga maaragtay hadday ka tagaan. In waxaa laga soo shaqeeyey shalay ma ogeen oo kursigu meerto uu yahay. Soomaaliya waxay xaq u leedahay oo Afrikada kale aan kaga duwanahay 4-tii sanaba mar inay doorasho dhacdo. Waxa noo diidanaa oo hadda rabay inuu tashi abuuro Carab waayo. Carab meel kastoo Soomaaliya ay joogto waxa dhibka ku haayo waa Carab. Carab dhibaatadiisa waa yar tahay, mana naga dhex baxo, dadkana loo soo maro waayo. Waxaan ka raanaa war Carabta iska daysaan, caalamka la jaan qaada. United States alone after school meeqaa ku baxda mataqaana? Cunugaaga after school meeqaa ku baxda mataqaana? Carab kuma siiyo. Ingiriiska ciyaalka joogo adiga dhashay oo adiga inta keentay ay ku nool yihiin, xornimo ugu nool yihiin, meeqaa lacag ku baxda mataqaana? Carab kuma bixiyo. Australia ciyaalka jooga meeqaa lacag ku baxda mataqaana? Carab kuma bixiyo. War waa idiin sheegnay, haddaa wax la jaanqeedaysaan, aa wax la qabsanaysaan, caalamka hore u maro, naxariista bini aadnimo la wax la qaybsan. Laakiin Carab walaalkiisu wax u tari waaye. Walaalkiis kee waaye? Waa Falastiin, Syria, Yeman ayagaa burburiyey. Maxay u sameeyeen? Batuux iyo xutuux. Adiga maxay ku sameeyeen? Wahaabi ixtisaam, qaraxa iyo dhibaatada Carabtaa wadata. Marka dadka Carabta la socda boorsada loo furo waa naqaanaa, kaadinta gacanka waaye oo Carab naga dhigay annaga, annagoo caalamka la jaan qaadayno waddanka inta qabsadeen. Marka niman yahow, qof walba lacagta lagu soo qoray ha ii sheego intuu celiyey. Dadka boodaya kulle ay kala calaamaysan yihiin oo maaragtay Bislaa kamid a, lalaabta caddaa kamid a, ama dhiibayaan lacag. Marka waxaan rabnaa marka inaan dadka u biyaamino alifaada. Hadday sii joogaan kaadiriinta kacaanka, hadda gurigay marooyaan, waxay marooyaan maaragtay lacagihii ay dhacaan inay dib usoo sameeyaan. Money laundry lagu yidhaha afka qalaad. Ama waxaa galaysaa casino, casinada cajiib badan ka gadane. Waxaa isticmaalaa drug dealerska. Drug dealerska America jooga markay lacagaha sameeyaan, waa lasii dabagala, FBI da dabagashay, wuu istaagaa. Marka Soomaaliya waa bikro, waxay bikro ku tahay gabadha Ingiriis joogtaa lacag loo dirayaa 10,000 ah, 5000 ay qaadanaysaa, way soo celinaysaa. Marka lacagtii lagaa dhacay, qaranka Soomaaliya laga dhacay, ayaa la rabaa in lagaaga dhigo nin qaran ah. Qaran hadduu yahay nin Soomaaliyeed oo leedahay Cabdikariin Qalbi Dhagax ayuu maalin cad wuxuu u dhiibay Ethiopian u dhiibay, asagoo wadaniyad ku yimid oo Ethiopian iyo Kenyan Cabdullahi Imaam Salaam naga saarayo. Marka horta ninka kaarkiisa waa guban yahay oo waxaa gubay oo aan weligeed ka haraynin ururka OLF oo ku sheegay argagixisa uu yahay, golihiisa wasiirada ay baaskareeyeen iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waa midda uu dhabarka kaga jabay, waana waxa uu ku yimid oo Cabdikariin laftirkiisa ugu kaambeyn garinayay in Abasinia Etoobiya laga saaro meesha. Ilaahay wuxuu nagu baxshay marka Etoobiya jabtay. Sidee marka kaarka usoo celi karnaa? Waa marka si Farmaajo 40-tan sano oo adiga u nasto, Xamarna uu kugu joogo, been oo u alifo. Sidee ku joogi karnaa 40-tan sano oo haddana mar labaad aan kusoo rogaan celi karnaa? Kaarkii diinta waa qarxay. Kaadiriintii kacaanka waxay ku socdeen kaari diin iyo Kaar wadaniyad. Labada waa qaraxday. Labada kaar dambe hadda lagu isticmaali doona waxay tahay kaar Kristaan iyo kaar, maaragtay, homosexual xisbiye ah. Waa kuu sheega ani kursi lagu raadiyan kuu sheega, ani ma gambado. Laba kaaraa furan marka: xisbi homosexual ah oo xaqay u leeyihin qofka asaa dabadiisa iskale, asaa naagta silkeeda iskale, meelaha horumaray asay u taallaa, homosexual xisbi ah, iyo waxaa haray xisbi kristaana, qofka hadduu rabo inuu caalamka wax ka gado. Labadaasaa furan marka hadda. Labada kale kaadirinta kacaanka way ka qarxday, midkii diintana way ka qarxday, midkii wadaniyadana way ka qarxday. Waxaa furan laba kaar markaa xisbigaas qofka furanaya asay u taallaa. Waddamadan waa horumareen, waa free, waa la isguursan karaa. Macnaheeda maahan aniga homosexual ah wax dhibaataa kuma qabo. Naagta silkeeda ayadaa le, dabadeeda ayadaa iskale, ninka guskiisa isagaa iskale, aniga wax dhibaataa kuma qabo. Laakiin kaararka dhiman oo dadka lagu qaldi karo hadda haray waa labadaas urur. Waa marka urur kristaana iyo urur homosexual ah, hadday noqon lahayd gays naag inin ah iyo hadday noqon lahayd, maaragtay, xisbi gaalnimo sheeganayo dhaha kristaan aan ahay. Labadaas kaaraa marka haray. Okay, marka labadaas kaar marka lama aadi karo. Si fiican ii dhegeyso, labadaas kaar lama aadi karo. Marka la fiiriyo Soomaaliya gudaheeda lama aadi karo. Aniga Steve oo kiiti ah iyo Maxamuud Dukaalo oo kiiti ah, inaan Steve ammaano, Maxamuud Dukaalona aan dhibaateeyo, ima qabato aniga. Maryan Gobo maxaan cunaa oo lesbian ah iyo maaragtay Lisa oo lesbian ah, inaan Lisa aniga aan taageero, Maryan Gobo maxaan cunaa oo maxaa karsan ayadan aan daba dhigto ma aha. Aniga waxaan aaminsanahay qof kasto dembigiisa isagaa iska leh. Ibrahim Cabaasaan aniga macnaheeda maaha inaan maaragtay aniga aan qof aan intaan jaaj gareeyo qof kalena aan ka cararayo. Qof walbo dembigiisa isagaa iskale wuxuu sameynaya. Laakiin labada kaar hartay oo dhiman Soomaaliya lagu qaraaban karo waa labadaas kaar. Waxaan rabaa inaad si degan ii dhegeysato, si qabiib oo maarata maskaxdaada furanta inaa ii dhegeystaan rabaa. Kaarkii diinta waa qarxay oo Muscabaa u fadhiya, way isku mulmeen, Farmaajaa qarxiyey. Kii wadaniga waa qarxay, kaadirintii kacaanka Farmaajaa qarxiyey. Muxuu ku qarxay? Wuxuu ku qarxay Cabdikariin, maarata, Qalbi Dhagaxa loo dhiibay, Ethiopian loo dhiibay. Muxuu kaloo ku qarxay? Wuxuu kaloo ku qarxay OLF argagixiso waayo. Waa labada kaar oo diinta ah iyo midkii wadaniyadda ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sloogadiisa ayadoo watay oo to isagoo maaratay wuxuu xisbigii tayo ah 20 20 aruurinaya ku yimid, lacaga badana dhacay. Labadaas kaar marka Wahaabi Ixtisaam waa dhammaaday, waa loo soo jeestay. Hadda argagixisada Soomaaliya laga saara la rabaa. Maanta waa bogaadinaya madaxweynaha inuu howsha ugu horreysa uu qabanayo ay tahay in, calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, inay tahay in argagixisada lala dagaalayo oo dhibka ugu weyn ay tahay. Marka labadii kaar marka oo diinta ah iyo midka wadanadii ah yaa sariftay? Kaadiriintii kacaankaa sariftay. Ka diinta ah Abu Muscabaa u fadhiya oo baad nooga qaada, iyo Yacquub dhan la yidhaahdo oo baad nooga qaada. Kan wadaniyadda ah waxaa u fariistay kaadiriintii kacaankoo total ah oo Farmaajo hogaaminaya u fariistay. Hadda marka inta kuu yimaado wadani makaa gedi karo. Dimuqraadiyaddana asagaa ku dheeriya. Soomaaliya 4 sano dimuqraadiyada ka dhacda, waa la istortaa, Carabaa boorso u furay, lacaga waalanaa la dhiibay, dimuqraadiyaddana waa kaaga dheelayo. Dimuqraadiyan ahay kuma dhihi kara. Marka xaguu marka siyaasadda uga soo laaban karaa, kasoo geli karaa? Marka wuxuu siyaasadda kasoo geli karaa in xisbi kristaana uu furo ama xisbi homosexual la furo oo lagugu gaado mar labaad. Labadaas kursi ayaa hadda bannaan. Marka nin uu bareeri kara marka inta fariista ma dhihi kara Soomaaliya inta tago aniga maaragtay noocaasaan ahay, noocaasaan ahay, ma jiro. Siyaasadda marka saas u socotaa. Marka waxaa ka daran marka asaga ambareelooyinka uu wataa ka daran, daladaha ka daran. Marka daladaha uu wato waxaa la rabaa inay is caddeeyaan, madaxweynahan uu shaqo ka qabtaa la rabaa. Daladaha Farmaajo uu wato waxa ugu horreeya waa Calijeeb ku jiray. Calijeeb ku jira waa nin walaalkeena, waa nin hiraaba, waa nin hawiyaa, waa nin maaragtay ilahay kuma daraaday adduunka dadkan ugu jecelahay ah. Maxaa Madar Kicisa waa nin ayaanla ah, nin wanaagsan oo sharaf la waaye. Waa dhammaaday xilligiisa, kambiyo waaye, ilaa hadda waa qanci laaya. Calijeeb ku jiray, Calijeeb ku jira marka wuxuu iska dhaadhiciyey inuu annaga wuxuu rabo noo sheego. Lacagihii Farmaajo oo waddankan ka dhacay uu haystay inuu u sharciyeeyo. Siduu ugu sharciyeynaya? Asaga waa la marayaa tubo waa, laakiin qolo kalaa sii sharciyeynaysa.
Ingiriiskaa joogta adaa 10,000, 20,000, 30,000, qaam qaado, qaam soo celi, 300 qaado, soo celi. Adiga lacagtii lagaa dhacay waa adiga qaranka laga dhacay. Farmaajo guryo ma leeyahay? Buffalo guryo ka gatay, waa la fitiray, magacii ku qornaa waa la fitiray, waa haynaa dokumentiyada. Tim Hunter uu gatay. Qatar wuxuu ku leeyahay guri weyn oo qasri ah. Ethiopia wuxuu ku leeyahay guryo ka gatay. Ilahay kuma darada. Uganda wuxuu ka gatay warshadan oo sokorta East Africa ugu weyn, dalaal waxaa uga ah ra'iisul ku-xigeenka Amxaarka ah. Ma ahanin Xamar laftirkeeda guryo ku gatay. Ma aha nin hanti la'aan ay hayso, ma aha nin hanti la'aan iyo guri la'aan ay hayso, ma ahan. Ee wuxuu rabaa inuu magaalada Muqdisho u joogo 40 sano, iska dhaadhiciyo inuu xasaanad leeyahay, madaxweyne hore la jecel yahay. Haddii lagu jecel yahay, xigashi wabarkeyga inkastoo Cali u gafay, wabarkeyga wuxuu yidhi maanta haddii lagu jecel yahay teendhadaa lagugu dooran lahaa. Marka teendhada ku imaan lahaa haddii lagu jecel yahay, dadku jecel yihiin. Khatarta aad leedahay oo dimuqraadiyadda Soomaaliya 4 sano mar la is dooranaya ceel ku riday, ceelka aad ku riday ayaa laga soo saaraya baasha si wada jirana looga soo saaro Soomaali dhan. Markay rabtorkaana waa kaa nasa waayeen, annagana waa kaa nasa weyn. Annagu cadaqaatayaalaan nahay, qaarkood dadka lacagay qaataan. Nidaamkeenna adaa iska haystay, gacarkurumisow ahaa midaa adiga magacaawdo, dikreeto ku magacaawdo duqo magaalada ah, kan hadda amniga siyaasadda ah aday kuu shaqaynayeen. Laakiin hadda mandatekiisa Cali waa dhammaaday. Cali still wuxuu umalayaa Farmaajo inuu joogo, dadku in been loo sheegi karo, xoogga wadaniinta ay joogaan la heesaayo umalayaa, laakiin weli waa loo dulqaadanaya Cali, aadaa loogu dulqaadanaya Cali. Boog wuxuu rabaa inuu dilaaciya, inuu isku dhac dhexdeena oo dhaco, dagaal dhaco, laakiin ma shaqaynayso Cali, taas ma shaqaynayso Cali. Taas inay shaqaynaya tusaalaan ku siinaa. Ninkii ceyrka ahaa oo haystay xabsiga dhexe 2 sano ka hor Farmaajo, ninkii xabsiga ku jiray inta eerku la geliyay isbitaal ka gooyey aaryada oo u dhintay, adoo raadinaya dagaal sokay inuu dhaco oo labadan beel isku dhacdo Hiraab ah, ninkii dhammeeyey oo arrinta diye ka dhigay oo diidan Farmaajo inuu naga faa'iidaysto, Wabar Socdaal u ahaa. Asagiyaa maanta caynaysa. Marka wilkaa weliba dadka ku xog reer ciyow kula ahaa. Ninkii marka daweeyey adiga dhibaatada aa geysatay oo ina adeerkaa geystay oo saldhigga maarata xabsigaas joogay, dulucduna ay ahayd kaadiriintii kacaanka in la isku dhaco, Hiraab isku dhaco, ninkii daweeyey hadeertaana ka hadlaya, nin guryo beena gadanaya oo wabarkeena dhaqankeenna ah ayaa waxaa leedahay wuu iska hadlay, baac waaye. Hawshaasna farsamadeeda in la isku dhaco adigu kaalin mugaa ku lahayd. In dagaal dhaco, buuq dhaco ayay rabeen kaadiriintii kacaanka. Annagana dagaal ma doonayno, waxaan doonayna sida hadda kursi loogu kala wareegay in loogu kala wareego, islooga nabadaan raadinayn. Cali oo marka dhaqanka shaqaday hayaan iyo wanaagga ay hayaan adiga ma haysid Caliyow. Caliyow, adiga nin walaalkeenaa tahay, in adeerkeenaa tahay. Kursiga 4.5 aa lagugu dhiibay gobolka Banaadir, dhagaxaana lagu gooyey, dhiiqa iyo bakti dhex yaallaa. Adigii ishaabudhi waxba kama qaban. Magaalada dhagaxaana lagu gooyey, dhiiqay dhiiqo waaye, hal jid ma aada furin. Kursiga intaa ku fadhisay oo baashaan lagu dhiibay waxay kaaga dhamaatay campaign iyo ololeyn Farmaajo. Wiilkeenni aad tahay, waa dhammaaday sheekadii, caadi iska dhig, cayaarta juukambiyo kuwaa tana kala baxay ku dhamaatay, waa u dhammaatay ninka. Marka tariinkan ordaaya adiga in lagaa reebo waay. Marka adiga waxaa raadinaysaa wax kaloo qaab daran oo soo celis kaadirintii kacaanka raadinaysaa, Cali. Oo marka xisbi haddaa furanayso oo homosexual iyo xisbi Kristaan waa soo dhawanaynaa. Optionka kaloo haray oo beesha caalamka wax looga qaadi karo wadamada hore uu maray waa inta kan, laakiin dastuurkaa diidaya, annagoon against ku ahayn, dastuurkaa diidaya iyo dalka la joogo. Markaas waxay u baahan tahay baarlamaanka in la marsiiyo, baarlamaanka uu ka fariisto, baarlamaanka uu codeeyo. Markaa kadib, marka la codeeyo kadib, go'aankaas uu soo baxay ay ku eg tahay. Hab kale iyo wajaha kale oo Farmaajo iyo kaadirinta kacaanka ay kusoo noqon karaan, I don't think so. Marka waxaan ku leeyahay dadkaaga ka dhex bixin guryahan iyo waxaan aad sheegaysa jooji. Adigii ciidamada aad nabayso caddeynaan ka rabnaa. Odowaa wuxuu la socday Xasan Sheekh Baydhabo markuu aadaayay, haddana Galmudug waa la socday. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha inuu mashquulsan yahay waa ognahay, inay shaqo badan u taallo, weli cusub yahay waa ognahay. Abeesaa duugan meesha taalla in Calijeeb ku jire iyo gruubkiisa ordaya meel la saaro, in dagaalada la alifayo hadda oo ka dhici raba gobollada dhexe ka socda bilowday iyo guryaa la dhisayaa wada socda in la joojiyo. Marka Cali Jab ku jire waa inaa iscashishaa, maadaama dhibaatooyinka aad geysatay adiga hadeertaan aad dhibaato hurinayso, wax dhibana aan lagu qabsanaynin. Gurina Masalaa ka gadatay si la ii sheegaayo, guri Sweden ka gadatay, Waa dhiigeysatay, lacag waa ka dharagtay. Waxaan caddeyn u ah inta Farmaajo ii qabtay aabbahay iyo ma qabanaa tiri. Marka Cali oo dhowraa tahay, mataqaanid kaadirintii kacaanka. Annaga waa naqaanaa kaadirintii kacaanka. Miyaan xoolo raadinaynaa? Maya. Miyaan xil raadinaynaa? Maya. Waxaan rabnaa dadkeenna, dadka dhibaatada ku ah, inaan always ka qabno. Cali oo marka walaalow, filimkaaga waa gubtay. Money laundryga aa wada jooji, ciidamada annabaysa jooji, si tartiiba isku casil, adiga is casil. Markay dhibaataa tahay, waxaa dhibaato ku tahay tariin socdaa kori la'dahay, mana lagu aaminaya. Saa ku korto waa adag tahay, aaday u adag tahay, lagu aamini maayo. Cid ku aaminaysa mana. I know meeshaa ku qoydo waa lagu qalalistaa, laakiin meeshaa ku qoydo ku qalalistaa way dhammaatay. Marka barobagandada aa wada jooji, dhibaatada dadka aa ku tahay jooji. Wiil walaalkeenaa tahay, wax dhiba oo hadda lagu qabo male. Wixii dembi geystay dembigooda lagu qaadi doonaa, oo cad yahay muuqdo. Haddii muuqdo geystay waa lagu qaadi doonaa. Laakiin adiga sheenadan aa wado, sheenadaa sheena shaqaynaysa ma aha, sheenahee gadmaysa ma aha. Waxaan ku leenaha walaalow, ninkii shalay kala badbaadiyey Hiraab inuu isdilo, Wabar Socdaal oo ahaa, ayagoo wiil Warsangeliya la dilay oo adeer u yahay, si gardaraa tubada looga qaaday, la rabay in la isku dhaco, Farmaajuhu ka shaqaynayay, adigana aad olo oloynaysa inuu dagaal dhaco, Farmaajona dagaal uu rabay. Ninkii badbaadiyey oo bahasha dadkiisa dejiyey, yiri waryaa lagama daba hadli karo, wax ka weynaan u jeedaa, Wabar Socdaal oo ahaa oo bahashii diye ka dhigay, asagoo la dagaalamaya jambarka Farmaajo. Nin kaa horeeya dhaqan ah, kaa maskax badan, dad ay fiirsanayaan, inaad sii aflagaadiso, kusii aflagaadiso gurigaan dhisayaa, madaxweynahan gurigu dhisayaa. Madaxweynaha isloogooyinka uu ku yimid waa isdardartay. Madaxweynaha dhibkuu dadka u geystay wuu fara badan yahay. Madaxweynaha dimuqraadiyadda Soomaaliya 4 sano mar dhaceysa wuxuu geliyey hirig madaxweynihii hore Farmaajo. Adigana waxaa lagaa dhaadhiciyay kacaana dhashay, waa wada joogaynaa. Wixii lagu sheegay way shaqayn weyse, wax ka badanaa yimid. Marka waxaan rabnaa xilkii in lagaa qaado ama adiga aa iscasisho, labadaa tii ku ron. Weli waxay ku ficnaanayd adigana aa iscasisho. Marka dhibkaaga waa ka dharagnay walaalkayo, aadaan uga dharagnay. Si xogaaga yarkaa aad dhacday guriga Masar iyo kaniisada dhalatay adna kugu badbaado, oo aadna aad u dhihin lacag ha laysoo aruuriyo, qaranka lacag u aruurinayo. Cali nin wanaagsan oo ahaayo, maxuu ahaa Cali gacanyaraha Farmaajo ahaayo, muxuu u samayn jiray, dadkiisa u dhibaateynaya Cali, haye lacagaha loo aruuriyo ma dhahayaan. Falsafadda iyo maaragtay naaxiyada waxaa soo alifa kaadirintii kacaanka. Adiga waa lagu soo dhibaa isloogada, walaysa muraadna kaa lahayn, muraad kaa male. Haddaa Cali oo teeda kale nin jira tahay oo Farmaajo ku dhegaysanayo oo ninka noogu dhex jira aad tahay, oo meeshaas maaragtay kaadiriintii kacaanka noogu dhex jira, Galaal lama dileen, waa badbaadin lahayd Galaal. Haddaadan qofna ku badbaadin karin oo adeerkeen Galaal meesha ku dhintay oo colaad aa hurinaysay 4 sano oo maandhow lagu dulqaatay geel beele, haddeertaana ma waxaa rabtaa inaad kariir noogu samaysa nin la dhibaateeyey? Ninkii Yariisow dilaa filada ku jiro, sida la ii sheegaya, Villa Somalia dhex joogaa. Villa Soomaaliya waa minaysan tahay. Weli liima sheegin magaciisa iyo qofka uu yahay. Source aan jeclahaa ii sheegay oo aan ku duulo, warkiisa aan ku duulo. U maleeyay aniga Soomaaliya hadda inaan u socdo. Soomaaliya haddaan u socdo, anoo shaqo qabanaya u tagaya Soomaaliya. Shaqadaan qabanayana waa caddahay, argagixisla dirir waa anoo argagixisla ka saaraya dadka oo soo qabanaya Fu'aad Shangaloole, soo qabanaya maaragtay ninka leeyahay maaragtay Abu Muscab, soo qabanaya Cali Dheere, soo qabanaya Karate ayaan imaanaya. Aniga iskama imaanayo, laakiin inta Karate iyo Calijeeb ku jira iyo kaba ku dukaday ay joogaan oo aan waxba laga qabanayn, Soomaaliya xasili mayso, Carabna uu nagu bilayo. Marka ninkii dilay Yariisoo filadu dhex fadhiyaa, filada waa xalaq mareen, in la baaro, la xaaqo, la nadiifiyo. Madaxweynaha Allaha kusoo duwo. Madaxweynaha still waxaa moodaa inuu campaign ku jiro. Campaign waa soo dhammaatay, halisaa meesha yaalla. Aamusnaanta dhibay leedahay, biiqaa lagu malaynaa fulay ah. Inaada ful ahayn waa ogahay, xashood badan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa waxa guuxaya inaad looto ku dhufato, shaqadaada inaad qabsato, Calijeeb ku jira inaad dhaafiso. Absolutely dhibaato nagu yahay ciidamadaas in oo lacag aruurina ayaga meel naga saarto oo hadlo ninka leeyahay Odowaa. Beenta kaadirinta kacaanka inaad soo afjartaan kaa rabnaa. Xashood ma jirto. Waxaan way naga babateen, aaday naga babateen. Guryaha Farmaajo waa naqaanaa meeshay ku yaallaan, Qatar ay ku yaallaan, Buffalo ay ku yaallaan, gabadhiisa Manhattan ay guri ku leedahay. Waxaa dhan waa ognahay. Waxay dibadaha yaallaan, gudaha intuu ku yaallana waa badan yihiin, waa ognahay. Laakiin adiga jilaaca naga dhaaf, jilaaca naga dhaaf yaakh. Inaad jilicsayn waa ognahay saaxib.
Waa kuu dhimanaa, waa kuu dagaalanaa, mar walbana waa ku garab taaganaa. Qolada kugu xendaaban, qolada kugu xendaaban dadka way kaa ilaaliyaan. Honestly, annaga kursi kaama rabno. Kuwa kursiga raadiya oo maxaan cunaa ama ahin, waxaan rabnaa inaan waddankan u adeegno, mashaariicna aan keenno. Mashaariicda aan keenno kuwa kugu heraarsanaa lagaa keeni, lagaa arki la'yahay. Kuwa kugu heraarsan mashaariicda la wado in la keeno waa laga arki la'yahay. Ma rabaa in lagu barto. Waxaanan annagaa wadana, lacagaan ku cunaynaa maahan. Waxaan rabnaa mashaariic waddanka inaan keenno, caalamka aan la jaan qaadno, carabtaan waddankaan ka saarno, jaamacata carab aan ka baxno. Dadka abaalka nagu leh waa caalamka, caalamka aan la jaan qaadno. Irdaheediina waa la hayaa, laakiin balaayaa ku hortaagan. Cali Balcadaa guruun wataa, Cali Balcad ayaa guruun wataa. Marka dadka ku hortaagan, kugu hor gudban, waxaan codsanayaa inaad iska leexiso, inaad seeftaada gal kala baxdo. Macnaheeda wax dil maahan, laakiin wax bedel. Cali Jeeb ku jira far dheeraatu soo noqday, in la bedelo waayo. Cali Jeeb ku jira higarago inuu iscasilo ama baxa waayo. Cali Jeeb ku jira nacnacadaan guryaha jiray, ciidan lacag aruna inay soo afjarmarto waa inay hadlaan. Waa saraakiisha mid adugu hadda kula socdaa inuu maaga qabsadaa hadlo waayo. Waa talooyinka aan ku siinayno. Xoolo kaama rabno, xil kaama rabno. Waxaan u baahannaha waddanka inuu hagaago, Soomaaliya oo dhan hagaagto, hooyo kasta meel ku dhasha ay hesho caafimaad, ay hesho biyo nadiif hesho, argagixiso ayna baarin, dadka tujaarta ah oo beeraha leh beerahooda ay falan karaan, ilmahooda aan laga soo afduubayn, aysan barakac noqonin ayagoo beera leh, ayagoo argagixiso ka soo cararay. Abu Muscabna uu iska qaadanaya lacagta iyo Yacquub. Waxyaabaha aan diidanaya kamid taha annaga. Diinta dadka laguma baado, diinta nasteexa waaye. Qofku inuu nacay gaaray baadkeen, haddaa baadkeen was dukaankaagaan qarxina, qofka shakiya galaya. Waxyaabaha diinta lagu nacsiinaya dadkay kamid tahay. Contractiga Shabaabka ay soo qaadatay waa diinta in la naco, diinta dadka ay ka baxaan. Aniga waa kana Sunna wal Jamaaca, tusbixigaan wataa, qurbaan jooga, salaad igama tagto. Waabaan sooma salaad hee igama tagto, waa dukadaa qurbaan oo joogo, Ilahay ayaan ka cabsadaa. Laakiin Shabaabku waxay wadaan waxay tahay laba shay: dalka iyo diinta in la naco. Waxa nagu hayana waa carab, carabkaasna waa Qadar iyo Wahaabi Ixtisaam. Filinkooduna eeyaa cuna waa gubtay, mashaariicna kuma keenaan, qarax ma ogey. Marka waxaan codsanaynaa inaad seefta galka kala baxdo, waxaan aana dhaafiso, Shabaabkan aana dhaafiso, guuludaashaan filada kuu buuxo aana dhaafiso. Xishoodkaagu waa badan yahay, laakiin xishoodkaaga hadduu badan yahay adigu ku dilaa. Farmaajo waddanka uu iska soo baxo, dhibaatadu u geystay 5 sano ilaa hadda dhegtana ka yeeraysaa. Hadduu dembi leeyahna dembi lagu qaado, maxkamad la geeyo. Laakiin in waddanka laga sii dhigo haddana oo shacabkaa lacag u aruurnaya, haye galeeyaa la qaatay, haye baa madaxweynahan guri iibinaynaa, lacagta uu soo dirsado 5,000-aa qaadatay, shanta kun kan aawe, iyo haddaa idheefi weysid lifeaan soo galaa waa ku sheegaa. Macalayaasha YouTubelada lacag la siiyo, lacag lagu bixiyo, waxaasna absolutely way soo afjarmaya. Marka adigan kaa rabnaa go'aan adagoo geesinimo le inaa inta qaadato, Cali Jeeb ku jira ana dhaafiso. Absolutely enough is enough. Cali Jeeb ku jire waa far dheeraata waay, aaduu far dheeraata u noqday, inaana dhaafisaan jeclaan lahayn. Cali waa ka soo daray, aad uga soo daray, waa walaalkeen, waa wiilkeen, laakiin waa ka soo daray. Marka dadku waxaa loo baahan yaha marka inay saas wax u gartaan, inaad ogaatid meesha lagaa jiro. Haddaad ogaan meesha lagaa jiro, waaliyay noqonaysaa, waali ay noqonaysaa. Weligaa meesha lagaa jira waa talumayaa. Ninkaas maba ku aqaana, gurigooda maa tahay meeshaan gurigooda kaale kam loogama ahan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad Soomaali weyn waa u mahad celinaynaa. Waxaa u mahad celinaynaa dadka ka soo saaray ceelka dimuqraadiyadda. Farmaajo nin hayr ku ruxanaya ma ahan. Aarsi haddii la yidhaahdo, Farmaajo Angola Kampala Accord dadkii dhibaateeyey wuu ka aarsaday. Shariif Sakiina kamid ah wuu ka aarsaday. Sheekh Shariif diyaaradu la soo ridi gaaray haddii aarsi noqoto waayo. Jawaari meel cidlaha ku tuuray. Nin alla ninkii Kampala Accord ku jiray oo asaga markaas isla dhibaato ku geystay meel uu saaray, wuu aarsaday Farmaajo, siyaasada wuu ku aarsaday. Macnaheeda maahan Xasan Sheekh waa adna aarsamaha macnaheeda, laakiin qofka hadduu far dheeraata soo noqdo oo waxyaaba dadka marar habaabina iyo naasnuujin iyo naaxin gacaankii hore wado, markaa waa laga qaadi karaa xilka, markii asaa bannaanka iskeenay. Hadduu laakiin gambalaa sida dadka qaar xoogaa xishoon lahaa, waa laga xishoon lahaa, soo mog. Marka waa in ninkaa laga qaadaa meesha, waa in Odowaa loo yeeraa.
Saraakiisha uu sheegaya lacag aruurin loo yeeraa, ninkii lacag aruuriye uu noo sheegaa, kaasna waa in laga qaadaa xilka. Markay xidido kaadirintii kacaanka weli u mudan oo adig ku dhibaateynaya meesha jooga. Marka arsiga marka asaga uu sameeyey wuu cad yahay, xataa waxaa ku jiray maararaa ku jiray maalin cad idin soo weeraray oo idin dili gaar hotel Maa'ida idin dili gaar. Hadda cid dilaysa male, laakiin isla xisaabtana loo baahanya. Ilmaha maqan, ilmihii joogay meesha laleeyahay Eritrea, raqi raadkooda in la weydiiyo, cidda gees in la weydiiyo, lagu soo maxkamadeeyo, waa waxaan u baahanaa. Taliyaha ciidanka isaga waay. Guri in loo dhisa maaha ayadoo hooyooyin ooynayaan. Gabdhaha la dilay meel lagu sheegay Ikraam, meel lagu sheegay aan jirin, oo sargaalad ah oo administrationkiisa lagu dhex dilay. Injineeriyadiisa waa la dilay oo ninka dilay filaduu joogaa dilay dhahayay, anaa dabageli doonaa magaciisa ka dambeeyey dilkiisa, oo hadda filada adiga kugu dili karo. Waxyaabahaas dhan in la dabagalay ku fiicanta. Qofkii ii sheegay runtiisaa badneed, weligiis ban iima sheegin, waana qof aanan jeclaa. Waad sii dabageli doonaa qofkaas nooca uu yahay, waana heli doonaa, waqtigaan gelin doonaa. 500 wiil maxaa tiri? Waa akhbaarada dugban adag waa yeel waaye. May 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 feri. Adduunka aa arkaysid nidaam iyo system daacada ayaa wax lagu qabtaa. Farmaajo wuxuu samaystay degmooyinka xataa cadaaladda kuwa gurudaa loo geeyey in laga qaado waayo. Sheekh Muuse nin la yidhaaho gobolka Banaadir oo gabar u shaqaynaysay, nin shaqo u qabatay $100 siisay, CCTV ka arkay, boqolkii ka qaado u celi yiri, oo wadaad ahaa oo Xamar ay ku nasatay oo daacad ahaa, xilkiisa waa laga qaaday. Qofka shaqadiisa loo bogo oo daacadda ah dadka u shaqaynayo in lagu soo celiyo, nin walba noocuu doona ka ahaado. Soomaali aniga waa qabaa, ani cadowgayga Al-Shabaab waay Soomaaliya, wallahi been ninka dadka aan ugu jeclahay maanta oo inaan soo booqdon salaamo aan rabane waa ninka leeyahay Axmedooba waay. Ninka siyaasiga aan ugu jeclahay maanta oo aan dartiis inaan tigid usoo goosto oo aan rabo inaan laba gacmood ku salaamo oo aan arko waa Axmedooba waay. Waa ku sharaxayaa waay aan rabo inaan u arko. Axmed baaqaan u dirsano waa nooga soo jawaab, waa ninka doorashada noo bilaabo waay. Hadduuse afar xildhibaan Kismaayo ka soo saari lahayn, baarlamaankii hore oo geesa cadda uu joogi lahaa ma jabi lahayn. Fiiri, Rooble waa dadaalay, waa mahadsan yahay, nin fiican waaye, laakiin waxaa la rabaa yaa bikri jabiyey wasaaradda caafimaadka. Aadanaha waxaa la rabaa inuu abaal leeyahay. Maanta doorashadan dhacayso, Ilaahay ka sokow, ninaa kursigiisa ku waaye, waxaa la yidhaha Khayre. Khayre kursigiisu ku waaye, wuxuu ugu waayey kursigiisa dictatorship ma abuuraayo yiri. Ninka labaad marka oo shaqada qabtay oo bannaanka soo dhigay, ra-iisul wasaare Rooba dadkiisuu ka socon waaye. Caawa wuxuu ku shiro waa la geenaya, Cabdiqaydiid iyo Qorqoru ka socon waaye, waa sognahay annaga waaye. Nin macaan oo shaqo qabto waa, laakiin yuu ka socon waaye? Dadkiisuu ka socon waaye. Dadkiisaa gacmaha ku dhagaya. Waa lagu keenay, waana ceebanaysaa, maradaa naga turaysaa. Kursi inuu qabiil ku matalo 4.5 uu yahay Rooble wuu ka shaqayn waayo. Horena waa u yidhi, waana ku celina hadda. Dadkuu ka shaqayn waaye Cabdiqaydiidi Qorqor eh. Waxaa kabay marka tallaabada ugu horreysa Khayra qaaday. Shala Khayra ma qaldanaa? Wax ma qalday? Wuu qalday, layskuma haysta taas. Laakiin marka dambe wax ma saxay? Waa saxay. Kreditkiisa say dhib waa galay, dhibaato waa geystay, matalaad la-aan waa ku helnay, waa gulwado waa ahaa. Siday kuwooda u taageersanaayeen ayaga ayaa ana qabiil ugu taageersanaa. Rooble asagoo gulwadaha qabiil ku taageersanaanay, marka qabiil wax ku qaybsanay weli ma gaarin, one man one vote ma aanan gaarin. Okay, marka nin aan isku qabiil ahayn, isku maamul ahayn ayaan codsi u dirsanay. Intaana Rooble wuxuu ka shaqayn weysnaa Cabdiqaydiid iyo Qorqor. Qorqor he can't believe it. Hadda waa loo sheegay, waxaa la saaxiib, cayaarta waa dhamaatay, caadi iska dhig. Okay, marka runta dadka ma jecla. Xalay nin odaya, annagoo xafladda Xashiiq joogna, ayaa nin wax qalday. Ninkii wax qaldo argiyo ku ahaa. Gabaraan jecla abtoana waa ila joogto. Waxaan ku wari, niyo runta lama jecla. Waa ogaa ninkaa inuu hadda xoogaa wax yar qalday, laakiin runta lama jecla. Dadka runta ma jecla. Soomaalida beenta ka jecliyiin. Soomaalida waa dad isugu faana materialka, jecel lacagaha, jecel raaxada.
Dadnimada in yaraa jecel. Soomaalida waa dad materialistayaal ah waay qaarkood, qadiyaddu ay ku yar tahay, la gadan karo, beec ah, for sale ah, magarata, kursi raadis ah. Dadkaasoo madaxweyne u yahay, qof walba kursiyuu rabaa, wuxuu cunow dhacow rabaa, ma rabo wuxuu u qabtay jiilka dambe. Waa waxa ani aan kursi u rabin waayo oo aan rabo dhallaanka inaan wax u taro, wax u qabto. Nin kasta wuxuu rabaa inuu asaga wax cuno, ma ka ahaan lilaahi. Ta ugu darana waxay tahay kitaabay marayaan. Caalamka hore u maray wax waa la habeeyaa. Dhegeysa warkayga, tusaalan ku siinaa. Mashaariic wax waa la habeeyaa, laakiin waxbaa la qabtaa. Danta guud, danta gaarka way ku dhex jirtaa, laakiin annaga ma naqaan. Annaga waxaan naqaanaa afkaan u dhiganaynaa wax kasto. May, may, danta guud markaa qabato, dareenkaaga waxaa gelaya farxad, waxaa dareemaysaa naxariis, waxaa helaysaa ducooyin kala duwan oo ka imaanaya dadka masaakiinta ah. Tusaalan ku siinaa, fiiraad. Haddaan madaxweynaha Koonfur Galbeed aan ahay, 13 milyan akoon ay ku jirto, beerta Daraawiishtana ay joogaan niman qaraabadeeda ah soo barakacay, bil Ramadaanna lagu jiro, horena baaqaas waa ugu diray, laba muddoodaan samayn lahaa. 13-kaas milyan ciidanaan ku abaabul lahaa, shabaabkaan ku xoreyn lahaa, dibna waa ugu soo ran lahaa, magaaladooda waa keeni lahaa, nin walba bartiisaan keeni lahaa. Ma yaqaana marka Qorqor lacagaha akoonkiisa ka buuxdo, shabaabka dadka haysta iyo dadka dilaya shaqadiisa ma aha. Dalaal waxaa waaye, siyaasadda waa lacag loo cunayo, lacag uu rabaa, wuxuu cuno kaliyu rabaa. Cabdiwali Cali Gaas mashaariic uu soo xaday, taanii ka soo xaday, elaboorka Boosaaso geeyey, lacagta hay dhiibin uu dhahay, adinka dhisa garoonka. Wuu ogyahay lacagta uu cunayo, ogyahay lacagta looma dhiibin. Garoon uu dhistay, tii kale guryuu kaga dhistay Nairobi, hoteelo uu leeyahay, Dani hoteelo uu leeyahay, Axmedoobe hoteelo uu leeyahay. Siyaasadda tacabka ah ma jecli aniga. I'm sorry guys. Siyaasiga waa inuu dad tacbaa, waa inuu deegaankiisa tacbaa guys. Caalamka hore u maray, projectia waxaa lagu qaadanayaa intaasoo milyan, waxbaa la qabanayaa, shaablaatana waa ku jirtaa, laakiin waxbaa la qabtay, wax muuqdaa la qabtay. Annaga ma naqaana. Marka nin kasta wuu cararayaa, Turki guri ka gado, Nairobi ka gado, Masar ka gado, wax kale ma jiraan, aqli kale ma jiro. Waa baxday, haye, siyaasadaa ka baxday, qurbajooga tahay, maxaa qabsatay? Waa su'aalaha ugu horreeya waay. Kuwa marka wax cuna oo NGO leeda ah, qof kale inuu soo dhex gala ma rabaan. Dowladda timaadaba wayla jaan qaadayaan. Ninaa ii sheekeynaya hadda Xamar jooga, magaciisa muhiim maaha, rag tuugaa ula joogay. Ragga tuugada ah NGO-lada waxay dhaheen waxaa wax qaban karo lasla gartay qof aan jaga rabin, waxna rabin. Macnaheeda maaha aniga wax isii maaha, macnaheeda maaha aniga wax isii, laakiin waxay isla qirteen qof aan waxba rabin, xel rabin, inuu wax qaban karo. Wixii aa geyso ayagaa kaala wareegaya. Lase hadda waxaa geysay mashruuc biyigelin ah, mashruuca biyigelinta aa geysay asaa la wareegayo. Adigii geeyey is arki maysaan, wuxuuse asaga wadin degaanada ma tegi karaan. Waa degaankiisi ah, wuuna matalaa. Ama programka aniga wadaa ma wad, waayo waa ma shaqaynayso. Ragaa ka soo cararaan hayna anaga. Barnaamijka Kijo ninka leeyahay, raggii waday way soo carareen, ceelay qodaayeen, neef aray dadka ugu bedelayeen solar, maaragtay, waxay u qabanayeen dadka. Injineer dhanaa waday, Injineer Wiliqaa la yihahdaa. Injineer Wiliq iyo Xasan Sheekh inay is arkaan lama rabo, taakaa u taalla in adeerkiisa u dhigaya taako. Injineer Wiliq United States uu degan yahay, xoola kaama rabo, wuxuu kaa rabaa degaankiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Ibraahim Cabbaas xoola kaama rabo, wuxuu kaa rabaa degaankiisa dadkiisa inuu wax u qabto. Laakiin Xasan Sheekh aragtidiisa kii u dhowaayo asaga saaxiibkiisa ah calibar calaa ul wato ma arkaysid. Lacagihii waddanka la keenana iyo wixii lagu qaban lahaana Xasan Bariyo ku yahay inuu ka yahay, ayagaa cunaaya, ayagaa cunaaya. Duulkaasaana horboodaya. Marka hadda annaga jaallahawiyana xaqiiqatan marka horta idin sheego, siyaasi isugu jira, NGO le isugu jira, Hooyada Ceeldheer joogta oo umusha ah in gaari la soo saaro waay. Hooyada Kismaayo joogta keliya loo dhaqaayo in gaari lasoo saaro, saar la keeno waay. Siyaasiga muxuu qabtay marka? Yaa wax ku faani kara? Wax ma ku faani kartaa adiga aa qabatay oo muuqda? 5 sano Farmaajo uu joogo, hal ceel xataa ciddiisa muu qoday? Caabud waa qiigada ceel ma ka qoday? 5 years uu jooga may. Wuxuu ku fikerayaa lacag aruursi, Etoobiya lacag sii, Yamamoto lacag sii, Mandheera odagaan lahay lacag sii, waddanka ha lagu qabto kacaan dhaliya. Lacagtiisa kaga baxday Farmaajo. Mariixaan xataa xuma tarin. Abaaraha dhacaya, Gada ka dhacaya, cunug yaroo TikTok ka cayaaro, madaxweynaha Togleer nisa ah oo inuu kabtan yahay inuu xidilay aan garanayn, oo diyaarad buuxda raashin u dhiibay. Yaa loogu aruuriyey? Waxaa loogu aruuriyey Soomaali weyn. TikTokaa dhiib. TikTok diyaarad buuxda ma geli karto yaa caqi. Libaaxa la diraya 300 waay. Hab naasnuujin kala waay. Raashinkii Imaaraadka la keenay, Rooble uu keenay ka guddoomay, Gadaa la geeyey, qasabaa lagu geeyey. Hubkii qaranka Gadaa la geeyey, hub iyo raashinba. Damiirka marka wuxuu ku farayaa markaa kitaab marto oo ummaddaa u shaqaynaysid, ummaddaa u shaqaynaysid, inaa u cadaalad fasho. Aynuu cadaalad inay adag tahay ilaa iyo xad inaa cadaalad fasho. Marka qowlaysatadan way is yaqaaniin, waxay la jaan qaadaan dowlad kastoo imaata. Waxaan u baahanahaa madaxweyne ka fikri duwan. Marka I hope inuu yaqaano say u shaqeeyaan, experience uu leeyahay. Dadka marka wanaagga haya oo aan xoola kaa rabin oo raba Soomaali weyn inay wax u qabtaan, degaankooda wax u qabtaan, aan soo horumarino. Xafiiskaaga xafiis u fur, aan wax qabanno. Laakiin kuwa NGO leyda ah, Shabaabka lacagaha u gurbiya, dadka inay baad ku jiraan ogol oo barshantawaalaha ku leh, aniga maxaa igu jira ku leh, ayaa nagu badan. Inaan ka baxnaa rajeynaya 45 sano. Iskama joogi karo Shabaabka. Rag baa ku haya, rag baa barshantawaalo ku leh, lacagaha ay aruuriyaan u geeyaan barshantawaalo ku leh. Raggaa marka ceel lama dhisaan, saray dhisaan. Saro saraha ay dhisaan way ku tartamaan. Adi meeqa saraa leedahay? In adeerkiisa qada kama bixiyo, gaajo inuu dhimaan laga yaaba. Gurigiisa lama tegi karo, lagama qadin karo. Ehelkiisa telefonka qaban maayo. Lacag waalan haystaa, xabad rootiya iyo koob shaax ka cunaya, xataa ka qadin maayo asaga. Cimriga ugu raaxaystana male, 60-ka xagga ugu dhaafay. Waa dhibaataas, dhibaata noo gaara waa annaga. See uga bixi karnaa marka? Waxaan uga bixi karnaa xafiis furan. Xafiiska furan muxuu yahay? Mid Garowe ay leedahay, mid Kismaayo ay leedahay, mid Muqdisho ay leedahay, mid ay leedahay meesha leeyahay Baydhabo ay leedahay, mid ay leedahay Ilahay kuma darada maaragtay Jowhar ay leedahay, mid meel walba ay leedahay furan. Xafiisyadaas furan oo ka madax bannaan dadka talada haya. Xafiisyadaas maxay qabanayaan? Nin walba degaankiisa wuxuu u qaban karo inuu u qabto oo keeno. Dad badanaa mashaariic haya, laakiin mashaariic waxay ka fuli la'yihiin dadka talada u haya degaankooda in asaga lagu wareejiyo rabaa. Asaga haddii lagu wareejiyana wuu cunaya, waxba ku qaban maayo. Waxaa maqlaysaa hebel abaarmintu ka gatay Nairobi, guryuhu ka gatay. Waxaa maqlaysaa Turkigu ka gatay ayaad maqlaysaa. Nidaamkaas marka 40 sano inay istaagtaan rajeynayna, madaxweynaha ka rajeynayna si toosa. Waxaana ka arki karnaa inay taas ay dhaqan galayso in Cali Jeeb ku jiro hadda xilka uu ka qaado, ciidamadan ay hadlaan, local flight loo sameeyaa iyo isbitaallo. Waa haddii madaxweynaha tala uu dhegeysanayo, talooyinkeenu ku socdo dhegeysanayo oo hadda livekan aan ku jirno ka dhegeysanayo, waxaan ka dareemi doonaa Cali Jeeb ku jira saacadaha soo xilka in laga qaado, ciidamadan ay iscaddeeyaan, lacagtii u aruuriyeen cid u aruurisay inuu sheego Odawaa. Markaas waxaan dareemi karnaa inay wax jiraan. Haddiise marka taladeena uu qaadan waayo, macnaheeda mucaarada ku noqon maale. Hadduu taladeena qaadan waayo oo aan arki weyno saacadaha soo socda Cali Jeeb ku jiro xilka laga qaaday, macnihii barbareynka wuu taagan yahay, weli dhibka wuu taagan yahay. Waa la ii yimid ninaan jeclaa, walaalkii ii yimid, magaciisna idiin sheegi maayo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Aynoo runta inay adag tahay, aynoo dad badan inay xanaaqayaan, laakiin runta dawaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Baabuurta iska ilaaliya, waraha mau kala wado.